Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimashada dhalinyaro cusub oo doonaysa inay ku biiraan ciidamada militariga Soomaaliya. Weerarkan ayaa dhacay xilli dhalinyaro badan ay saf ugu jireen isdiiwaangelin ka socotay xerada Damaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu si buuxda u diidan yahay falalka rabshadaha wata ee lagu carqaladeynayo Soomaaliya. Wasaaradda waxa ay ku tilmaamtay weerarkan mid dembi ah oo u baahan in laga hortago. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhacay banaanka xerada Damaayo subaxnimadii shalay, xilli ay socotay howlgal ciidan qoriis ah. Ciidamada ammaanka ayaa si adag u go'doomiyey goobta weerarka uu ka dhacay, iyaga oo bilaabay baaritaano ku saabsan sida uu qaraxa u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Qaraxan ayaa la mid ah weerar sanadkii 2023 ka dhacay xerada Jaalasiyaad oo ku dhow xerada Damaayo, halkaas oo nin ismiidaamiye ah uu ku dilay 25 askari. Mas-uuliyadda labadan weerar iyo kuwo kale oo la mid ah waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo caan ku ah beegsiga barkulanada ay bulshada iskugu timaado, hoteelada iyo xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.